Dagaalkii Boosaaso ka dhacay ayaa siyaasadda Puntland dhinac kale u dhigay. 3 maalin oo xabadda maamulka uu hogaamiyey Siciid Deni ku qaaday Boosaaso ayaa ugu kacday qiimo ka xanuun badan 3dii sano ee xukunka joogay. Hadda waxaa ka dhashay dagaalka Boosaaso saamayn taban ee uu ku yeeshay Siciid iyo muuqaalka guud ee Puntland. 1, natiijada ka soo baxday dagaalka. Dagaalkii tooska ahaa, kii warbaahinta, xallintii siyaasiyiinta iyo baaqyadii odayaasha waxaa ka dhashay in Puntland maanta gaar ahaanna Boosaaso ay ka jirta awood ciidan oo sharciyaal odayaal dhaqmeed haysata, kana amar qaadan Siciid Deni. Haddii uusan dagaal dhicin oo Siciid Deni raadin lahaa dhabbo iyo waddo kale oo xaaladda lagu jebiyo, ma samaysanteen awoodda BSF ee hadda taagan ee uu hoggaaminayo Maxamuud Cismaan Diyaano, ma heleen taageerada shacabka gobolka Bari, odayaal dhaqmeedka gobolkuna dhankiisa ma aysan mareen. Intaasi waa saamaynta ugu yar ee dagaalka, balse waxaa kale oo jira kacdoonka xaqraadinta reer bariga. Waa halkudheg reer barigu muddo weyn ay ku soo naawinayeen gobolka ugu weyn ee Puntland, ugu dadka badan, lehna ilaha dhaqaale ee mandiqadda. Muddo badan dadkiisu waxa ay isku arkayaan dad nidaamka Puntland uu gacmaha ka xidhay, khayraadkoodana looga faa'iideeyo gobollo kale sida ay ku doodaan. Arrintan ayaa muddaba soo taxnayd tan iyo markii dowladdii Faroole ay jirtay. Waxa ayna ahayd halkudhegga siyaasiyiinta reer bariga ololaha doorashada ay ku soo galaan, sida uu sameeyey Siciid Deni Nofembar 2018-kii. Ma jirin awood dhaqaajisa hamiga reer bariga, balse hadda waxa ay haystaan isbahaysiga BSF, kaasoo u muuqda inuu kor u qaadayo baahiyaha iyo doonista ay dadka gobolkaasi inta badan naawilayeen. 2, soo afjarista iibka iyo jariifka xeebaha bari. Haddii awal aan la ogayn qaabka loo iibiyo ama loo bixiyo shatiyada kalluumaysiga ee jariifka ku haya xeebaha Puntland, gaar ahaana gobolweynaha bari, kacdoonkani waxa uu leeyahay isweydiin ku saabsan sababta dadka deggan xeebuhu aysan tallaabo uga qaadanayn kuwa jariifaya ee haddana aan waxba ku soo celinayn. Waa tallaabo kale oo horseedaysa in boobka maamulka Puntland marar badan lagu eedeeyo inuu horseedka ka yahay ee shatiyada uu bixiyo meesha ka saaraysa. Dagaalka iyo Siciid Deni maxaa khasaare iyo faa'iide ah? Siciid Deni oo 3 sano joogay xukunka Puntland, haddana maalmihii ugu horreeyey kaga jira muddo xileedkii sannadkiisa afraad, waxa uu saddexdii maalin ee dagaalka Boosaaso awoodda iyo maamulkiisa hoggaamineed tegey halkii ugu hoosaysay ee madaxweyne Puntland abid uu gaadho. Siyaasigii 3da sano dhisanayey jaranjaradii uu ku kori lahaa fooqa Villa Soomaaliya ayaa saacada gudahood dhulka si daran ugu dhacay oo ay rajadiisu ku burburtay. Dagaalkuna waxa uu ku reebay dhowr arrimood oo u baahan in si dhugla loo eego. 1, xildhibaanada federaalka qorshihiisii u dejistay ee hankiisa musharaxnimo waxa ugu horreeyey inuu soo qaata dhammaan 37da xildhibaan ee Puntland yaalla. Hadda rajadaasi waa mid saqiiraysa. Baaruuddii Boosaaso ayaana furtay dulduleelle aan horay loogu fakarin. Ma muuqato reer kursigooda hadda la boobi karo. Maamulistii 11kii kursi ee aqalka sare iyo sidii loo bahdilay isimada dhaqanka ee mandiqadda ayaa sidoo kale u diidaysa inuu si nabdoon oo hoyasho leh wax uga raadsado dhammaan beelaha. Bilo ka hor ciidana shaki ma gelinayn inuu soo wada qaadanayo dhammaan kuraasta taalla Puntland Siciid Deni, balse haddaba cidiba ka hadli mayso inuu wax boobi karo, maadaama dhammaan awooddiisa oo dhan ay gacmaha ka xidheen howlgalladii Boosaaso iyo BSF oo hadda u diyaarsan inay tallaabo ciidan ku xasiliso haddii damac boob ka yimaado dhanka Deni oo ku wajahan in kuraasta 16ka ah ee Boosaaso taalla. Isweydiimaha badan ee ay dadka Puntland isweydiinayaan waxaa ka mid ah Deni oo hadda go'aansaday inuu aamus kaga jawaabo baaqa isimada, boobka kuraasta baarlamaanka uu isku dayo maxaa ka dhalan doona?
Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.